Mawduuca khudbada maanta, labada khudbaba tii carabiga ah, qaybtii dambena waaba ku darnay iyadoo carabi ah, wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiim jiddan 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 oo ah inaad dib u dhigato inaad Ilaahay u toobad keento, inaad dib u dhigato inaad camal wanaagsan samayso. Berri baan dadaalaya, berri baan Qur-aan baranaya, berri baan salaado badan tukanaya, ayaamo kadib baan soo hanuunaya, inaadan dhihin. Kullamaa aad camalka wanaagsan u degdegto, kullamaa aad liibaanayso. Nin la yidhaahda Acshaa oo gabayaa caan ahaa ayaa wuxuu yimid magaalada Maka si uu u soo islaamo. Gabay buu soo diyaarsaday uu nabiga ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Quraysh waxay tidhi, ninkaana hadduu nabiga ammaano, gabayadiisa waa sida hadda ay idaacadaha yihiin oo kale wey, telefishinada caalamkao dhan bay gaarayaan, dad badan baa soo islaamaya. Ninkan waa inaan ka hor istaagnaa inuu nabiga rumeeyo. Asna wuxuu u soo baxay inuu islaamo. Dhexday u istaageen, shir bay la galeen. Waxay yidhaahdeen, haddii aad Muxamed u tagto, wuxuu kaa reebayaa zinada. Awalay zinada xumayd buu yidhi. Wuxuu kaa reebayaa khamrada, khamrada awal wuxuu kaa reebayaa. Waxyaabo badan bay u tiriyeen. Khamraduu markii dambe ka naxay, laakiin waxay dhaheen, khamraduu kuu diidaya haddii islaamka aad geshay. Taas kama maarmuu yidhi, waa inaan dib u dhigta marka aan khamrada ka sii dhargo, way iska laabanayaa buu yidhi. Hadda kuma soo talagelin khamro inaan hadda joojiyo. 100 halaad bay siiyeenoo hadiye ah. Dib buu u noqday. Wuxuu yidhi oo dadka ugu sheekeeyey, 100kan geelaan ku soo raaxaysan, sanad kadibna waa soo islaamay. Markuu gurigiisii ku laabtay iyo dhulkuu ka yimid, hashuu watuu ka dhacay, qoortuu ka jabay, waa dhintay. Muxuu dib u dhigtay islaamnimada? Muxuu ku dhintay gaalnimo. Hadduu soo islaami lahaa oo wuxuu u socday fulin lahaa, maanta wuu badbaadi lahaa. Marka waxaa laga rabaa qof kastoo muslim ah inuu ka tago caajiska. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, u degdega dembi dhaaf xagga rabbigiisa ka yimi, janno ballaceedu uu dhan yahay samaawaadka iyo dhulka, dadka Ilaahay ka cabsaday loo diyaariyey, Suuratu Ali Cimraan. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay, u tartama dembi dhaafka rabbigiinna ah iyo janno ballaceedu uu dhan yahay samaawaadka. U degdega, u tartama, ka daahdaaha lama dhihin, ka caajisa lama dhihin. Wuxuu Ilaahay ka digay dib u dhigasho. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad macnaheeda, marka qof ka mida malakulmowdku u yimaado, wuxuu leeyahay, Ilaahow dib ii dhig, waxaa laga yaabaa inaan camal saalixa soo sameeyo wixii aan ka soo tegey. Ilaahay wuxuu leeyahay, kelimadu iska yiri weeye, waxbana u tari mayso. Qabriguu ku jirayaa inta laga soo bixinayo. Wuxuu Ilaahay dadka qaar ku yidhi, waxay leeyihiin marka la yidhaaho, Ilaahay wuxuu maalkiinna bixiya inta aan malakulmowd idiin iman, oo markaa qofku uu yidhaahdo, Ilaahow wax yar dib ii dhig, wax yar waa markay nafta qabato aan sadaqaystay. Ibnu Kaiir markuu aayadaha fasiraya wuxuu yidhi, Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahu dib noo celi, laga yeeli maayo. Naftu markay qabato, maalintii qiyaamaha la hor yimaado, maalin xisaab ay taallo, maalin naartii ay arkayaan, Ilaahu haddaan soo shaqaysanaynaa, lagana yeeli maayo. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u degdega acmaasha wanaagsan. Fitnooyin baa jira sida habeenka mugdiga oo kale. Qofku subaxii gaal buu asagoo muslimuu soo toosayaa, galabtii gaal buu noqonayaa. Subaxii asagoo gaal uu soo toosayaa, galabtii muslim buu noqonayaa. Waxaa imanaya fitan noocaasahe. Degdega oo islaamka u soo degdega. Aad buu nabigu ugu digay sala allahu calayhi wasalam. Waxa yaab leh dadka cumrigooda sii kordhayo, 70, 80 sii marayo, oo weli sugaya inay dib u toobad keenaan, oo shaydaanku uu leeyahay sii sug, sii sug. Waxyaabaha la rabay in lagu degdega waxaa ka mid ah xaqa bini aadamka. Haddaad qof xoola ka haysato iyo haddaad dhibaato u geysatay ood naftiisa dhaawacday, wax u geysatay oo xaq uu kugu leeyahay, degdeg waa inaad hadda u siisaa, degdeg waa inaad u xalaalowdaa. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof kale xaq uu ku leeyahay oo uu dulmiyey, maanta inta adduunka la joogo ha ka xalaaloobo, ha cafis ha weydiisto. Haddii kale maalinta qiyaamaha lacag ma jirayso. Salaadaad tukatay, soonkaad soontay, qur-aankaad akhrisatay, ajarkiisa ayuu kaa qaadanayaa. Haddii maanta aad caajis ka noqoto cibaadaadka, haddaad dib u dhigato towbadda, khasaaraha aad helaysaa ma aha kan adduunka oo keliya. Adduunka dadkaad ka haraysaa. Qof kastoo howlaha wanaagsan dib u dhigtaa adduunka waa loogu hormaraa, laakiin khasaaraha ugu weyn waa aakhiro. Jannaad waayaysaa, naar ayaad gelaysaa. In marka Ilaahay loo degdego toobaddiisa waa waajib, waa waajib. Haddaba qof walba uu ku dadaal. Waynu ognahay waxaynu maanta u degdegno, waxaynu baranno, waxaynu jecelnahay, waxaynu wakhti ku luminno, waxaynu ku dadaalno, waynu ognahay. Cibaadaadka kuma dadaalno, salaadaha kuma dadaalno, Alla kacabsiga kuma dadaalno, waxa wanaagsan oo dadka masaakiinta in wax la siiyo iyo deriska in la booqdo iyo waalidka in baari loo noqdo iyo waxaasoo dhan dib baan u dhigannaa. Qorshe maalmeedkuna waxyaabaha kale Ayuu u badan yahay. Intaan nafta yarna loogu imaan, aan Ilaahay u toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. وصلوا وسلموا على من رمتم بالصلاة والسلام عليه امتثالا لقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم. اذكروا الله يذكركم. اذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم. واشكروه على نعمه يزدكم. واشكروه على نعمه يزدكم. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.